Muddadii uu socday barnaamijkan dood cilmiyeedka ay soo qabanqaabisay hay-adda ADRA, waxaa diiradda lagu saaray sida haweenka Puntland uga qaybgeli karaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo kaalinta ay ku leeyihiin in la joojiyo tahriibta dhalinta Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Xubnaha ka qaybgelayay inta fadhiga dooda socotay waxay si midaysan isla meeldhigeen in la xoojiyo barnaamijyada wacyigelinta ee dhalinta loo sameynayo, sidoo kalena ka sheekeeyey dhibaatooyinka tahriibta iyo aafooyinka ay dhalinta Soomaaliyeed ku reebtay.
Oo nidhaahno, war saas maa xaalku. Yurub dad badan baa jooga, aniga hataa walaalahaya dad badan oo tahriibayna waa jiraanin. Wax lagu hayaa Yurub ma jiraan. Dhallinyarooy, ha isku biimaynina tahriib oo waaridkiin oo waxba haysan ama boos yar ay ku habsadeen inay idiin gadaan ha ku kalifinina.
Hooyada markii la yidhaahdo wiilkaagii waxaa haysta magafo, meel kasta waxay ka doontaba waa tii lacag hesha oo baadigoobta. Marka waxaan dhihi lahayn dhibaatadaas waddankoo dhan saamaysay, khaasatan waalidka, hooyadu ha u badnaato culayska saaran. Waxaan rabi lahayn in la yidhaahdo micnaa wacyigelin fara badan laga sameeyo oo dadkoo dhan lagala hadlo. Dhibta badan waxay ku dhacdaa dumarka.
Cabdimaalik Maxamed Jaamac oo ka socday hay-adda ADRA oo dooda soo qabanqaabisay waxa uu dhankiisa cabiray fikirka ku saabsan doorka haweenka Puntland ay ku leeyihiin in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaaluhu ay ka dhex muuqdaan.
Waxyaabahaan rabno inaan ku barano maanta, waan rabnaa doodda inaan kaga qayb qaadano, waxa weeye barnaamijyo kala duwan oo ka mid yihiin human trafficking waxa la yidhaahdo, amase in dadka ma taqaannaa tahriibta iyo wixii la mid ah, xiriirka u dhexeyn kara dhalinyarada iyo odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, doorka gabdhaha ee ka qayb qaadashada waxbarashada iyo go'aan gaaridda iyo siyaasadda.
Xaashi Xuseen Faarax oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal ayaa ka sokow gunaanudka dood cilmiyeedka kadib ka hadlay faa'iidada ay u leedahay in xilligan haweenka Puntland ay fursad u helaan ka qaybgalka siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxbarashada Puntland.
Sidaa daraaddeed waa kobcinta ka qaybgalka arrimaha waxbarashada, adeega bulshada, inay hooyooyinku ay ka qayb galaan. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aad fikradihiina u dhiibanayseen. Barnaamijkan sanad walba wuu soo noqdaa, sanad walba mar baa la qabtaa oo ay hay-adda ADRA ay naga caawisaa. Marka barnaamijku maanta intaasuu inoogu egyahay, haddii Rabbi idmo.
Hase yeeshee qabashada dood cilmiyeedkan ayaa waxay hay-adda ADRA ay la kaashatay wasaaradaha waxbarashada iyo haweenka Puntland, iyadoo dhaqaalaha uu bixiyey ururka Midowda Yurub, waxaana sanad walba sidaan oo kale ay hay-addu ku qabataa qaar ka mid ah gobollada Puntland dood cilmiyeedyo xilligaasi diiradda lagu saaro arrimaha taagan, balse sanadkan waxaa lagu lafaguray arrimaha tahriibka iyo aafada dhallinyarada Soomaaliyeed uu tahriibka ku reebay. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.